Waxaa kaloo muhiimad ogaanaysaa, waxa aad bixisid ma aha wax lumaya, ma aha wax hantidaadii iyo maalkaagii hoos u dhigaya, ma aha. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Ma jira waxaad bixisaan, noocay doonaan ha ahaadaan, hantida haba u horeysaba, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu bedelaya, kugu bedelaya wixii aad bixisay wax ka fiican. Dee inta wax irsaaqda iyo inta wax bixisana isaga ayaa ugu fiicanoo ballamihiisa lama waayo. Oo dee hadduu Alla kuu reeyo waa baari, wax alla waxaad uga baahatidna durbo ayuu ku siiyaa. Wixii aad weydiisato aad ka waysidna micnaheeda waa maxay? Adigay dan kugu jirtaa ee ma ogid, waad weydiisata mooye, ma ogid inaad baxar kale ku geli lahayd. Waxyaa qisooyinka bixiska quseeya aad iyo aad ayay u badan yihiin. Dad faqriga uga baxay bixis ayaad arkaysaa markaad kutubada akhrisid, dad owlaadoodii iyo caruurtoodii ku tababaray oo u horseeday inay bartaan fankaas bixiska iyagoo yaryar, kadibna muxuu ahaa dhaqan ka dhigtay waalidkaas marka uu dhinto berrina cunugaas wax alla wixii uu bixiyo waalidkaas waxa ay ku leeyihiin qaybtooda. Waa taqaanaan xadiiskii macruufka ahaa: maa min yowmin yusbixu fiihi annaas ilaa wa fiihi malakaani yanzilaani, axaduhumaa yaquul allaahuma acti munfiqan khalafa, والثاني يقول اللهم أعطي ممسكا تلفا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Xadiiskan waa taqaanaanoo waxa uu leeyahay maalin walba laba malagaa soo degta, malagna wuu habaartamayaa oo wuxuu leeyahay: Allow kii isku dhajiya wax oo aan wixii aad siisay wax ka bixinin, Allow ka qaad waxaas, ka kala tuur, yayna isugu hagaagin, ama barakadiiba ka qaad. Kii wax bixiyana Allow u bedel. Marka maalin walba marka aad soo kacdid ku xisaabtan labadaa malag ee tartanka ku jira ee ducaynaya, midna muxuu ahaa iisheg sida kale u dhigaya, inaad qayb ka noqotid in ducooyinkaasi aad qayb ka heshid. Marka dhammaanteen waa waxaan ku dadaali karno, mar walibana aan ku xisaabtami karno. Arrimaha muhiimka ee qofka uu baahay inuu ku xisaabtamo waxaa ka mid ah, oo aniga saameyn runtii nolosheyda ku yeeshay, anigoo aan waagaas reerna lahayn, caruurna lahayn, ayaa waxaa jiray nin saaxiibkay ah oo haddaba saaxiibkay ahoo dhinacna muxuu ahaa dadka mentorka oo ku daydo ka mid ah, Maxamuud Axmed Jimcaale, guddoomiyihii hore Jaamacadda Jamhuuriya. Ayaan waxaan isla deganayn xaafad. Xaafaddaas aan deganayn mararka qaarkood aan kulmi jirnay, waa isarki jirnay. Aniguna meeshaan ka shaqayn jirnay, isaguna deegaan buu u ahaa, aniguna deegaan ahaanna waa u deganaa. Masaajidka marka isugu imaan jirnay. I think waxaan ka hadlay waxa weye dhowr iyo 20 sano ka hor wey, ha, probably dhowr iyo 20 sano ka hor. Marka waxaan xasuustaa wiilkiisa, caruurtiisa mid ka mid ah oo wiil ah oo salaada isla dukanay ayaa wuxuu u dhiibay lacag yaroo haayay. Markaasuu nin tuugsanayo masaajidka taagnaa wuxuu yidhi: "Aabba, c." Aniga waxay ii ahayd arrintaas wake up call oo cajiiba. Waxaan idhi: "Oh, ustaadka isagaa bixi karay oo u geyn karay, waay uu wiilka ugu dhiibaya?" Durbo waxaa igu soo dhacay in uu tarbiyo wado, howlna uu ku jiro, ustaadkana mas-uuliyado kale uu ku xisaabtamayo. Runtii waagaa wixii ka dambeeyeyba waan ku xisaabtamayay inaan markaan caruur dhalo saas u tababari doono, wax siini doono. Alxamdulilah, hadda oo caruur aan leeyahay waan u sheegaa.
Wax ka bixiya wixiina, maxaad maanta bixisay, waxbaan idhaahdaa. Laakiin dee waa caruuroo, bilaabashada hore waa aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Qisooyinka quseeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka u fududeyn karo hadduu isku dayo tarbiyada, hal qisoo ka mid ah ayaan rabaa inaan idiin sheego, hadda ka hor aan meel ka dhegaystay. Qisada waxa weeye, nin baa wuxuu rabay in wiilkiisa oo yar inuu baro kuna tarbiyeeyo arrinta bixiska. Marka lacag yaroo liira ah oo saas aan usii badnayn, oo teenna haddii loo turjumo $1 ama $2 wax la mid ah noqonaysa, ayuu wuxuu yidhi: "Aabba, bixi, ninkaa maskiinka ah Ilaahay subxaana wa tacaala 10 jibaar buu kugu bedelayaa." Marka lacagtaas 10 jibaar maadaama cunuga la yidhi, already caliyadii aa kasoo daadanayso, dee waa caruur, wuxuu rabaa lacagta tirada badnayd inuu helo. Aabbihii uu fiiriye, wuxuu fiiriyey ninkii maskiinka ah, markaasa wuxuu yidhi: "Kunka liiro aawe? Ilaa lacagtan haddaan bixiyo 10 haddii lagu dhufto waxay noqonaysaa 1000, meelahaas bay noqonaysaa. Kunka liiro aawe?" Aabbihii wuu yaraa isgalay, markaas wuxuu yidhi: "Insha Allah yakun khayr, saasay noqonaysaa." Cunugii iyo aabbihii adigu sheekada meeshay ku dhammaatay. Cunugii wuxuu yidhi: "Aabba, anigu halahan aniga ay siisay, haddaan bixinayn aan bixinay, haddii kale waxa waaye halahan haysta." Halihiisuu iska haysta. Way baxeen. Cabaar marka ay socdeen waxaa ka hor yimid nin ay isyaqiineen aabbaha. Markaasuu markuu salaamay cunugii yaraa uu hab siiyey, labada dhinacoo ka shumiyey, "Maasha Allah" uu yidhi, jeebkuu geliyey, 1000 liiro usoo bixiyo, cunugii siiyey. Cunugii kunka liiro marka la siiyo soo baxay, dee aabbihii jaanis buu haystaa. "Haye, ka waran?" uu yidhi, "Kunkan liiro xagee ka timid?" "Mush caarif," uu yidhi, "ma garanayo." Wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siiyey. Ninkan ballan ma aanan lahayn, kaalama aanan hadlin, waxna umaana sheegin." Marka waxay u eg tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabay aabbaha inuu ku caawiyo, maadaama uu dadaalay oo uu la yimid damicii cunugiisa inuu wax baro, inuu ku caawiyo tarbiyaynta awlaadiisa. Marka innaguna aan bilaawno hadda iyo intay yaryar yihiin, laakiin iyaga waxaaba ka horeeyaba innagan waaweynee aabbayaashee, hooyooyinka ahee, eedooyinka oo adeerayaasha ah, caade aan ka dhiganno. Faqrigaa looga baxaa, xanuunkaa lagu baabi'iyaa, shartaa lagaaga hor istaagaya. Ku xisaabtan bil waliba markaad mishaarka qaadatid, yaa liis kugu jira? Qaraabo dhow, qaraabo shishe, waxay doontaa ahaato. Ragga qaarkood oo kudayashada mudanan aqaano, qaar ka mida bisha 28 iyo 30 iyo marka ay gaarto liis bay leeyihiin, Excel sheet bay furanayaan. Excel sheetkaas reerkoodii maaha, ogow. Excel sheetkaasa waxaa ugu jira in alle intay rabaan inay wax kala siiyaan. 1da bisha, 2da, 3da ilaa 5ta bisha telefoonada saasay usoo dhacayaan, waxbay horumarsanayaan. Adiguna horumarso, laakiin ha ilaabin, horumarsi keliya ma aha, caruurtaada caafimaadkooda, xaaskaaga, adiga barakoobidda, waxaasoo dhan ayaa qayb waxaa ka noqonaya lacagtaas aad bixinaysa. Dadkaa kugu xisaabtamaya. Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo barakeeyo waxyaabahan haysano, laakiin barakoobiddaasi aan u marno inaan Ilaahay la hoosgalno arrimihii uuna faray oo ahayd inaad uu yidhi: "Waanfiquu", amar weeye, bixiya. Marka waa inaan bixinaa. Ilahay subxana wa tacala khayrka ha inoo waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.